Bixine waxa weeyaan Burco laga soo doorta ama Berbere laga soo doorta ama Boorama laga soo doorta, qofka Boorama laga soo doorta, yacni gobollada kale, oo dadkii waxa weeyaan ay waxa weeyaan qofkaasi uu la yimaada hal abuur iyo wax dadka waxa weeyaan uu ku kasban kara oo lagu aqbali karo, dadka kaga dhaadhicin kara in la doorta. Taasi waxay ka saaraysaa meesha golayaashiinan baarlamaankeenu dooranay ee aynu ku soo saarnay reernimada ee ah waxa weeyaan marka aniga imika lay doorto, dee nin reer kusoo baxay baanay, reerkaasaana dee waxa weeyaan aniga hawl soo geliyay meesha ay keensaday. Yacnigi waxaa laga yaabaa marka haddaan dhex noqda inay waxa weeyaan xitaa dee maaragtay ay adag tahayba, hadday fiicnaanba lahayd inay adag tahayba, dee dad bay soo doortadoo maali soo geliyado, waxa weeyaan waqti soo geliyado, anigoo dadkii dee u dhaaranayo le dadkii oo dhan yacnigii haddana somehow dee waxaa dhici karta qofkaas inuu eexda, waa wax dhici karo oo dee laba arkayba. Taas marka waxaan odhan lahaa iyada aynu sidaa waxa weeyaan haddii ay suuro gelaysa hal la sameeyo nidaam noocaasa. Tagolayaasha degaanka laftooda inaan qofka Togdheer ama ka sharxan ama Hargeysa ama gobolka doonaba ha noqday, isaga laftiisa in meel kale laga soo doorta uu qofkaas waxa weeyaan uu yidhahaan maayarkaasaan u sharxanay, golaha deegaankaan u sharxanay Togdheer, Hargeysana in lagu doorto. Taasi meesha waxay ka saaraysaa nidaamka qabaliga aynu kusoo baxayna. Taasaan horta xaggaa kasoo jeedin lahaa. Ta kale, wadanka dee weligeedba wax waa soo dhacayeen, haba kala yaraadaan ama ha kala weynaadaane.
War horta waqtiga haynaga luminine, beelaynu beel walbana way waxay samaynaysa way garanaysaa. Dadkuna waxay la kobcaan.
Liibanow, Inankaas intiisaa ha dhammaysto, uu iska degi doonaa.
Hadda waqtiga eeg, in yar baan doonaya inaan ku daro, afkiisana dadkaan ku noqdo. Waxyaalo fara badan waynu la kobcaynaa, dimuqraadiyadda waqti dheerna way qaadanaysaa. Marka haddaynu waqtiga ku lumino, se haddii xisbi independentna la keeno, eeg, marka wixii fahma.
Haddii aanay suuro gelaynin dee waa meesheeda, laakiin waxaan anigu aaminsanahay wax walba inay suuro geli karaan. Ta kale waxaan doonayey isla xisaabtan inuu jira oo yacnigii tan xaggan inta badan dowladdu waxay doontaba ha qabato, inta badan waxaa timaada uun in laga cawda, waxaana la lunsaday, sidanaa dhacday, kanaa dhacday, maaragtay. Taa in laftigeeda ay jirto guddi qaran oo waxa weeyaan la xisaabtanta dowladda oo dowladdiiyo shacabkii u dhaxaysa oo weliba culimo u badan. Taasi waxay keeni lahayd, sidaan qiyaasayo, in ay ka bixi lahayd meesha waxbaa la lunsaday dan uun joogta ilaa iyo intaynu jirnay bayna haysatay. Ta kale dee Liibaan waan ku hambalyeynayaa in waxa weeyaan qofku dee uu isbedeli karaa oo waan qiyaasayaa. Yacnigii nabigeenu wuxuu ku ducaysan jiray waxa weeyaan Ilaha quluubyada sugo, quluubta iyo diinta ku sug. Marka qofka bini'aadanka quluubtiisu waxa weeyaan Ilaahay dee ciduu doonu u bedeli karaa, siduu doonu u bedeli karaa, laakiin
Waar waxa quraateen anigu iska bedelay ninkii aan wiiljeerka ku sitay ee aan meesha geeyey inuu dalkiina la ambaday, ummadiina la ambaday, beeshii annaga aanu wadanay ee naf iyo maalba nagaga baxdayna uu nagala ambaday, waxa weeye sumcad iyo karaamadii. Marka anigu wax kaloo iska bedelay ma jirto.
Inkastoo
Aragtidana xaq baan u leeyahay. Shalay ninkaan dhisayay inuu Cabdikhasaare noqdo in baan sheegay.
Liibaan, adiga su'aasheeda ugu dambaysan ku weydiiyey.
Maxaa kaloo iska bedelay? Laba Kaafir baan ahaa, muslim baan noqday. Eeg, marka hay dhex raacinina dee iga daaye.
Maya, waa si wanaagsan. Su-aasha quraan ku weydiinaya waxa weeyaan, Liibanow, bilxaqiiqatan anigu waxaan aaminsanahay dee inaad qabiil ku maaragtay ololeysay oo aad waxa weeyaan qabyaalada aad usii kicisay. Marka waxaan jeclahay Ma nagala shaqayn?
Ololaynay qabiil. Dan iyo ducaa Muuse dhistay, Garadag baa Ciro dhistay, Gacan Libaax iyo boolaha gargagaran baa dadqalatadii boolaha xargagane, Gacan Libaaxna Garxajis unbaa dhisay. Horeynu uga soconno.
Maya, waa si wanaagsan. Ma naga yacni diyaar baad u tahay inaad dadka kala shaqaysa Soomaaliya, reer Somaliland, in qabyaalada lala dagaalamo?
Qabya hadday derajo leedahay anaa derajo ku gaadhi laa, dhaawac baanoo lagu bay jaban. Wuxuu yidhi dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane. Haddii cidi derajo qabyaalad ku gaadhayso, war saaka dhaawac lugta kamaan ahaadeena saddex Cali Abakar isugumay kay tageen.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Anigu waan idinka
Marka annagay garxajisnimadu bartaana dhigtay, dooh dooh baasha dib uga baxa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Wasaqad weeyaan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Wuxuun baan laakiin odhan lahaa hadalka xanafta leh ee maaragtay hoosu yar dhaadhaca ah, cidday doontaba ha noqotay, ha la yaraysto. Taasaan anigu soo jeedin lahaa. Yacni iyadoo wixii la sheegaya ayaa haddana waxa weeyaan dee wax badan laga sarbeeban karaa. Marka aad iyo aad baanad umahadsan tihiin.
Maasha Allah, ima qaataa.
Waa inaad iranaaba kaa soo horreeyey.
Waay, aad baad mahadsantay.
Hadda in badan baan fadhiyey.
Laakiin adigana bisinka kaa soo horreysay, waxa way say soo kala reer qaadayna.
Adiga ka soo wada horreeyay, bar waan ka baxaya, laakiin Ha, horta aad baan kuu salaamayaa Liibaaniya.
Qaado bisinka.
Maasha Allah, maasha Allah, oo meesha dee qolka inoo ballaadhisay oo mataqaanaa waxa weeyaan dee qof kastaaba at least Liibaan loo weydiin karo su-aalaha sida dee mataqaanaa loo weydiin lahaa, maaha personally, laakiin inaa Liibaan uu su-aalo badan nooga jawaabo.
Kow, anigu wixii horta waa lasoo dhaafay. Inanba xagga hoose waxay soo qoraysay, waxay tidhi: "Maxaa inala gudboon inaynu iminka samayno?" Cabdiraxmaan se wadanka waxay tidhi Somalilanderka muxuu samaynayaa? Ma de mataqaanaa wadankiisi miyaanu ahayn? Mataqaanaa miyaynu ka ilaalin karaynaa? Inanba xagga hoose kaaga soo qoraysay. Anigu waxaan ku weydiinayaa, waxaad og tahay maalmihii ay ugu kululayd, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed wuu soo istaagay, dabeetana wuxuu yidhi rag baa la soo geliyey, weliba Cabdiraxmaan baa soo geliyey, waxaana la doonayaa wadanka in foodo laga abuuro. Raggaasi waa rag ciidana, waana dad mataqaanaa waxa weeyaan dee ciidan oo kale usoo galay dee, ama sharp shooter ha ahaadaan oo dadka doonaya mataqaanaa hadday mudaharaad dhaco in laysku diro. Taasaan doonayaa inaan ku weydiiyo, taasi ma ahayd mataqaanaa Ya.
Inaadan ka jawaabin. Horta bil baan TikToka su-aalo laygu weydiinayo, 4775 su-aalood baan ka jawaabay, midna aanan ka galgalan, noocay doontaba ha noqoto, mid walbana jawaabtii ku habboonayd baan siiyey. Maba jiro siyaasi Somaliland iyo Geeska Afrika oo bil gudaheed kaga jawaabaya 4775 su-aalood oo mid walba meesheeda dhigaya. Tani tii u dambeyseen ka jawaabay bay ahayd. Bashaar Cabdilqaadirna waxaa loo keenay inuu bariishka BBC-ga ninkii ka hortegayna Liibaan ku hayo.
Su-aasha 10 jeer buu ka su'aalay hadda, 10 jeer way ka badan tahay xitaa.
Marka waa meesha waxa weeyaan waa raggii loo keenay inay bridge qarxiyaan.
Waa bariishkaa la qarxinayay. Ina Kaahina been muu sheegin. Cirana inankiisa Maxamed uu dhoofiyo, Helsinki baa la geeyey. Cabdi Gaabuush inanka uu dhalay Nuuraddiin oo 2000 Bashaar Cabdilqaadir u diray oo xidhnaa, isagiina waa lala baxsada, Xamar baa lala Macna wuu dhoofay oo wuu maqnaa.
Muudgal sanqar baa kula socota.
Anigana wax laygu Jaamac baa Nairobi kula kulantay, anigun baa wax laygu waayay, laakiin waa lay raaciyey maadaama uunu si kale xukuumadda isku haynay. Laakiin dee ina Kaahin Ilaahay hortiisa xaqiiq buu la yimi. Su-aal kale.
Ha, anaa yar gelaya inaad maasha Allah dhowr su'aalood bay qorane.
Anaa kaa horeeya inaad wax yar sugtid.
Intaa Green baa horeysa. Iimaanay, waan tukanayaa intaa dadka sii kala kantarool eg wax personal ah oo inankaa personal attack ah maadaama qolkayga
Walaal, waa khalad wey waxaas, shakhsi attack ma siyaasadeed baa weydiinaya.
ahayn. Waxaan jecelahay dadka su-aalaha looga jawaabay inay qolkana inoo baneeyaan. Aad baana umahadsantihiin, ku soco.
Inaad green walaal igu qaado inaad.
Sax waan idin salaamay dhammaantiin. In anagu waabanu ku hambalyeynaynaa Liibaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan anigu qolada ku hambalyeysaan ku hay, waayo qofka bini aadankiihi waa geesinimo waxii uu yani inuu horta marka ugu horeysa dalkiisa u naxo. Dee bini aadan baynu qaladna u nahay oo dee qaladku waa qofka kasoo noqdaa ka wanaagsan qof kusii socda. Maasha Allah, inaadan anigu waxaan keliyan ku weydiinaya, eeg, wixii dhacay way dhaceen, waynu aragnaa wax kastoo dhacay. Wax dhacayna ka daba tag ma laha, laakiinse maanta waxaynu arkaynaa waddankeenii inuu si kale usii laalaado, inuu yani inagoo markeenaba horeba cadow badnayn, inaynu maanta haddana maxaan ku dhahdaa
Intaan su-aashaada kaaga jawaabin, ilaa maanta waxaa ku celinaysaan qalad. Siiraanyo qabyaalad baa loogu ololeeyo, Garadag buu tegey. Muuse Biixna daniya ducaa loogu ololeeyey. Dad qalatadii bolaha xargaganaynu kala tagnay ee saaka dalka xukumaysana gacanlibaxii 13 askar iyo qabyaalad baa loogu codeeyey. Gidigeenba waynu wada qaldanay, hore ma uga soconnaa?
Aad iyo aad, maasha Allah tabaaraka Allah. Mee waad ku mahadsan tahay. Waa horaan u soconayna, hor socod baan rabnaaba, dib u socod wax rabnaa ma jiro. Marka aniga waxaan ku leeyahay inaad maanta maalinkaa maanta ah wixii dhacay, yacni arrinta ugu weyn muraayadeenii airportkii, yacni haddii xataa maanta dadka aqoonsiga iyo waxay nala raadinaya ay kasoo degayeen ayaa maanta sawir kale inaad argal muudka inankaas maxaan ku idhahdaa, sawirka maanta oo keliya, iyadoo wax kale hadda wax kaleba marka laga yimaado, sawirka aan la doonayay picturekaa ka dhacaya meesha albaabkii laga soo gelayay nabadgelyada Somaliland meeshii ugu horreysay ah, maanta sawirka inoo baxay iyo waxyaabo badan oo dhacayo aynu arkayno, waxaynu arkaynaa wadan yani in si kale usii socdo.
Ka hoose
Maanta caawa Boorame mudaharaad baa ka socda, in dhalinyaraa lagu xidhxidhay. Maxaan ku idhaahdaa, de waynu arkaynaa waxa inagu socda may iyo haadan dowladdan iska warhayne, qaarna kule haasa dhigta, qaarna kule maya waa dhiga. Yani waxyaabo badan baynu arkaynaa. Sidaynu waddankeenii dee si ma laha wax laga sii daawado hoos, de waxaynu uga sii dhaadhacaynaa, khasaaraynu uga sii dhaadhacaynaa. Sidaynu inaadeer innaga oo isku duubano Somalilandara oon qabiil lahayn, Sidaynu waddankeenu u ilaashan karnaa? Sidaynu uga qaban karnaa? Waynu arkaynaa dowladdan imika ina haysataa, dadkan imika haystaa inay waddanka inay baabi'iyaan doonayaan, ay qolo kale u shaqaynayaan. Waynu u jeednaaye oo awal waxaynu lahayn bareerihii lagu xaday waa la idiin diiday, bal 5ta sano ha la qancaynu islahayn. Laakiinse dee qanacii waxaynu u jeednaa maanta inay dowladdeeni iyo dalkeeni baaba ayaynu u jeednaay. Sidaynu uga qaban karnaa dadkan aynaan u sugin intaynu dee khasaare uga dhaadhacayno? Kelimada walaal taasaan anu qaba su-aasheeda.
Mucaaradad wax dhisaysaynu samaynaynaa, sidiisii 13 askari dili mayno, maadaama oo aynu dhammaan beelaheena duriyadda iyo beelaha Jamhuuriyadda Somaliland bakhaatiyaan taaganay. Haddaynu xataa dibad u soo baxna, siidhi iyo salmi mooyaane, horta dee buuqa xabad u raacin mayno maanta qarannimadeenni iyo dowladnimadeenii. Intuu rabaana weeyaan inuu Xamar iska dhiibo. Qodobka labaad, marka uu soo daayo federaal iyo federation iyo isku furan iyo fastuulla, dee idina inaad tirahdaan anaguna isku furankaanu ka qayb gelaynaa. Dee isku furan waa kaadidii saxaradu meela ka wada socotee, ma kaadiya saxaraa ka qayb gelaysaa inay meel ka wada baxaan? Maya weeye. Soomaaliya waa qurun halkii hore ka taagnaada, qarannimadana ha uga yaacina. Qodobka labaadna, dee Somaliland Cabdiraxmaan tuurta kumuu sidan kursiga kalamuu iman buurtii Gacan Libaax. Waa talo laysku maamuuso 4 sanaa oo isaga aan xul ahayne xal ahayd in dalka dagaal sokeeya aanu ka dhicin. War ninkii aan xul ahayn ee xalka noqday, xukuumad xulaynu dooranayna, annagoo Garxajisa, idinkoo Habar Jeclaa, idinkoo Araba, idinkoo Ayuuba, idinkoo Gadabuursiya, idinkoo Ciisaa, idinkoo Muuse Dhariye Madhibaana oo ummaddii reer Somalilandna hareerahaynu ka gelaynaa. Maalin cad baynu kala dareersanaynaa maayirada mucaaradka, ku wareejinaynaa xisbiyada mucaaradka ee Kulmiye iyo Kaah aynu hadh cad ku dareerinaynaa. Maalintay doorashadu sidaa u timaadana kaadharkaynu kala qayb gelaynaa, siidhigana waynu la daba joogaynaa, salmi iyo nabadgelyo iyo wadajirna waynu ku haysanaynaa. Fartan iyaynaan isku fiiqfiiqin. Garxajiska la sheegayaana isagaa yaaban. Caawa hadduu qori qaato, wallahi inaan qof ku raacaynin, qof Inaan qof ku raacaynin.
Su'aal kale.
Eeg, ma inaad
Allaala intii maanta hadlaysayna Garxajis bay wada ahaayeen ee ka dhiidhiday, ee xildhibaanle, ee suldaanle, ee yacni dhiidhigu dhex dabaalanaya. Ilaa suldaankii guud baa raaligelin ka bixiyey. War qofka xataa suldaankii guud raaligelin ka bixinayo weeyaan.
Eeg inaadeer, waynu ognahay, laakiinse waxaad adigu waxaad leedahay imika aynu doorashada soo socota iyo maxaan ku idhahdaa aynu la soo baxno hagaajino.
Maya, Miidiyaha lagu jiraya.
Dee dowladdiiba ma rabto, doorashana ma qabanaysee.
In adeero caadi ii dhegayso, miidiyaha lagu jiraya, doorasho wuu qabanayaa. Raggii qarankan u dagaalamay ee haybadda iyo Maraykan iyo China iyo Jabaan eriyey, ee Cigaal lahaa, ee Daahir Riyaale lahaa, ee Siiraanyo lahaa baa nin waliba doorasho qabtay. Ma bakhaar aabihii leeyahay baa mise dhaxaltooyo weeye? Ma geed dhuxul oo gudub lagu gubayaa? Ma tunkaa lagu sitaa? Somaliland 70 milyan baynu nahay, 7 milyan baynu nahay, qurba joog iyo guda joog inta badan iyo baaqigaa dal kale. Waxa laala wuxuu ka yeynay iskabadaa. Cabdiraxmaan anaa wiiljeer ku sidoo idinka aqaanaa, halkaana waan idinka marinayaa. Midnimaa laydinka rabaa, wadajir baa laydinka rabaa. Tala ballaadhanna hadda waanu ku jirnaa. Mustambeedkii iyo ummaddii iyo aqoon-yahankii Somaliland oo dhan telefoon baanu ku wada jirnaa. Shirar badanan iyo howlo badanna way soo socdaan. Miidiyahana waa isticmaalaysaa. Maalin walbana siidhi baa lala soo baxaya. Qasab bay ku tahay. Tunka intay ka soo jiidnaan sidaa u tuuraynaa hadduu doorasho qaban waayo. Ma bakhaar baa goda weyn ku yaalla iyo gudubi? Ma tunkuu ku sitay? Meeshu waa Hargeysaa, meeshuna waa qarankii Jamhuuriyadda Somaliland. Waa qodob dastuuru ku fadhiyaa oo weliba aan xulhayn xala. Heeg, Cabdiraxmaan ma sixir buu ku haysanayaa? Sixir saaraanu keenaynaa, Sacuudigaanu ka dalbanaynaa kuwa sixirka saara. Maxoog buu ku haysanayaa oo Xasanogaal baa u ilaalinaya, xiniyo u noqonaya, iyo Cabdilaahi Colijoog iyo Xariir Dhakabuurkii hubka Buuhoodle ka keenayey. Maxaa lagu haysanaya? Hala sii fadhiya, qaban maayo doorasho. Waayo dee haddii cid doorasha diidaysa, Muuse diidi la odhan lahaa dalka xaq baan ku leeyahay. Waayo ninka diidaya hu waayo? Eeg, yani waxaan caqliga gelayn daahay noogu sheekaynina. Doorashada waa la qabanaya, baarlamaanka iyo deegaanka isla ogol baa lagu qabanaya, diiwaangelinta dadweynaha la siinaya, nin waliba calafkiisa u qaadaya. Hadduu ku badiyo 200,000 oo cod, saaka ha ku badiyo 70,000 oo cod, ha ku badiyo 7da milyan ba isagu ha qaato. Bal waynu arki doonaaye, laakiin doorasho waa la qabanaya, waana qasab. Suuqa Hargeysa iyo waddada madaxtooyadaynu siidhi la istaagaynaa oo salmiya. Labada doorashaba waa la qabanaya. Weliba miisaaniyadda qaranka sidii Muuse inuu ka qabtaa la doonaya. Ma bakhaar buu ka furanaya cashuurta ummadda?
Soo gaabi, soo gaabi.
Annagaa wheelchair ku sidnay.
Hataraarin, hataraarin inaad
Annagaa wheelchair ku Annagaana wheelchairka intaan hor dhigno odhanayna soo fuul.
Su'aal kale inaadeer.
Maxaa kale naga doonaysaa?
Soo gaabi, Liibano. Danjiro, weydii su-aashaada. Kelmad kalaan, kelmad baan doonaya su-aashaada ana inaan ku dhex darsado. Raalli ahow, Danjiro, dabeedna adaa weydiinaya.
Waxay dhib malaynaadeen waxa weeye dhowr su'aalood baa ii yar qoran, ilaa saddex su'aalood.
Waay, ku soco, ku soco haddaba ku soco.
Ha, waana iska boobsiinayaa kolley. Horta Liibaan waa salaamayaa.
Marka meeli banaana garine waan ku dejinayaa inaadeer, because waad hadasha, okay.
Horta ugu horreyn Liibaan waa salaamayaa. Maasha Allah, laftirkeygana waxa weeye sidaa ay qolka u maamuleysay degan waan ku habalyaynayaa. Horta Liibaan de siyaasad buu falaqaynayaa oo waxa weeye baasha siyaasadeed baa kolba dhinac loo rogayaa. Su-aasha koowaad ee aan Liibaan weydiinayaa waxa weeye, maadaama in badan mucaarad uu soo ahaa, xisbigan Kulmiye laftir, xisbiga Wadanina in badan uu ku soo jiray, xog badanna uu hayo, waxaan weydiin lahaa dadka reer Somaliland waxa aad ugu soo noqnoqotay madaxweynuhu amba Cabdiraxmaan waa diblomaasi. Su-aasheedu markaa waxa weeye, Cabdiraxmaan heerkiisa aqooneed waa ilaa heerkee? Ma bachelor ba, ma masters degree ba, ma PhD ba? Taas horta waa su-aal. Ta kale ku lifaaqana waxa weeye, safaaraddii Moscow ee uu ka shaqayn jiray, ma safiir buu ka ahaa, ma safiir ku-xigeen buu ka ahaa, ma xoghayuu ka ahaa, imise safaaradood buu ka soo shaqeeyey? Su-aasheeda koowaad horta waa taa.
Dowladdii gobolku ugu dhacday Jaale Maxamed Siyaad Barre ayuu shaqaale hoosaad ahaa. Qunsulna muu ahayn, safiirna muu ahayn, maamulna muu ahayn. Qofkii odhan karaana aniga hay soo dhigaanaa siyaasadda uga baxaya, xaalna bixinaya. Markii dambena tahriib baabuu ka bilaabay oo ciyaalada buu kaleexanayo, wuxuu ka qaadaya dhowr kun oo dollar. Faysalkana isagaa dhaafiyey oo Raashiya xaggaa ugu geeyey. Waa kii markii dambe Faysal abaalka u celiyey, haddana waa kii ku abaal kufriyey. Marka Garxajis oo dhan way garanayaan halkaasuu tegey. Agency yar buu ka furtoo tigidhada sekada Xasarukuub way ka kacday. Cabdiraxmaan xeerkiisa aqooneedna diblooma ma dhaafsiisna. Cabdiraxmaan kursiguu ka qanco basaboor Finland shuu yidhi maalinta sida Farmaajaan iska celinaya. Imtixaankii Finland gal baa la yidhi oo uu ku dhacay. Dadkii taagnaana waanu nay ee doonayay inuu meesha fadhiyo. Maalinta loo yeedhana waxaa la odhanayay kaalay, ma indefinite leave to remain buu sitaa oo dalka Finlanda darajo kasta waanu u fullay imtixaanka inuu baaso, annaga iyo carruurta iyo Farduusba. Marka baasaboorkii qaxoontigu akhirkii qaatay, laakiin wuxuu yidhi haddaan soo helo imtixaanka ku baaso waxaan tegayaa muxuu ahaayey maalinta farmasiyada Farmaajaan iska celinaya ama hoostaan gelinaya oo ma sitaan le. Marka Cabdiraxmaan ninkii ku dhacay buu ahaa baasaboorka Fiindishka imtixaankiisa. Halka idinku dacaysaan yidhahdaan baasaboor ajaanib uu sitaa, ma sito. Cabdiraxmaan wuu dhacay. Cabdiraxmaan ninka ku dhacay weeye, darajadiisuna waa diblomo. Ha la soo hordhigo Somaliland jaamacaddu ka baxay oo telefoon ha loo diro oo wallaahi ah. Marka aqoon baydaanu lahayn. Cabdiraxmaan waa ninkii ku dhacay baanu ku nidhi. Aniga iyo cayladu aan u maaro weynay siduu imtixaanka Finland u badiyo, siduu Maraykanka ayar online aan u galloon oo ETC uu Maraykan uga dego iyo wadamadan qaadhaanka loo guro. Cabdiraxmaan maalin baa dirqi lagu geeyey Maraykan. Qaadhaanada wadamada Yurubtoo dhan inuu ka gurtuu doonayay. Maalin walbana safaarad baanu hortaagnay in fiisaha loo sii dalbo. Deetana kuwa keerarka haysta ayaa usii dalbanaya, lacag dhigayo, hodheelka shubay, odhanaya waa dalxiise. Yurubtoo dhan marka la meereysanayo, waayo baasaboor qaxoontiye laguma meereysan karayn wadamada la tegayo. Xataa Australiaanu geyn kari weyne. Australiana dhaqaalaha ugu badan iyo keerarka ugu waaweyn baanu ku lahayn oo anaa tegey oo diyaarad laygu saaray oo imtixaanka Ingiriiska baasaboor British citizen qaatay. Marka yacni ninka Tog Dheer la yidhahda ee Xirsi Cismaan darajo kasta uu fuulay in lagu soo casuumo dalka Australia waa naloo diiday. Maalintii dambe yidhi bahalkaan iska qaato sida Farmaajaha dhowaan iska celiyo maalintaan kursiga helo. Anada Finland waan ka noqday. Eeg, marka Cabdiraxmaan ninkii ku dhacay buu ahaa imtixaan yaroo fiidisha finisha ninkii ku dhacay buu ahaa.
Liibanow, su-aasheeda kale aan ku weydiinayaa waxa weeye, muddadii uu Cabdiraxmaan Cira uu joogay amba madaxweynaha Somaliland uu ahaa, xidhiidhadii ay Somaliland la lahayd dalalkii saaxiibka la ahaa dhammaantood hoos bay u dhaceen intaynu ognahay. Etoobiya oo ahayd saaxiibka ugu wanaagsan amba saaxiibka keliya ay Somaliland leedahay, ilaa hadda dhinaca alle dhinacay u qaadaan bay garan laayihiin. Booqashadii ugu dambeysana waynu ognahay protocolka ugu qaabilay madaxweynaha. Imaaraadkana waa saas si leeg oo isaga laftarkiisu waxa weeye xidhiidhkiisu waa waynu ognahay halku marayo. Maantada laftarkaygana waynu la soconnaa, madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi ayaa Imaaraadka u baxay isagoo invitation rasmi ah amba casuumaad rasmi ah ka helay dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta. Niyo arrintaa Maxaad ka warhaysaa safarkaa uu ku tegey madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi waddanka Imaaraadka, oo la sheegayo in ilaa macal dowladda uu la kulmi doono?
Cabdiraxmaan waxaa haysta xarkuhu ka xidhxidhayay Nairobi. Lacagta ka jara, dhaqaalaha ka jara, Farmaajo go, Xasan Sheekhow go, adduunyada taga. Hortiinu la soo fadhiistay China Geeska Afrika u dhisaayo madaxweyne daa. Taiwan oon ictiraaf haysanahay nagu luminay. Eeg, xididadu u siibayay Somaliland. Miyadaan arag Jaamac Gaabuush oo la hadlaya Faysal Cali Waraabole, waxaan China wadaa. China markii dambe wuxuu yidhi waan idin maalgeliye, maxaa wadaa? Dagaalka Cerigaabo isaguna ka qayb qaatay. Cabdiraxmaan maraboobtu beeray baa haysata. Wuxuu yidhi boodaan hadimaha qodin, haddaad qodidna ha dheerayn. Dhegaysta, haddaad Liibaan riwaayad ka moodaysaan waxaan idiin sheegayo waa deep down inside. Faysal isagoo la hadlaya Jaamac Gaabuush oo le arrintan China wada. Cabdiraxmaan anaa la hadlo yidhi waa ta China faraha la gashayna, maxay idinka yeeli? Si dagaalkan Ceerigaabo.